Waxaan ku sugnahay degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda Kaabagoday, oo ay ka dhacday dhacdo la yaab leh oo dadka deegaanka ay la yaabeen. Gabar da'deeda lagu qiyaasay 11 ilaa 10 oo lagu magacaabo Nafise Cumar Axmed ayaa meydkeeda laga helay gurigii ay degneed, iyada oo 2 maalin la raadinayay. La yaab ayay ku noqotay dadka deegaanka, waxaana markaasi halkan iskugu soo baxay guud ahaan shacabka ku dhaqan degmada Dharkiinle, gaar ahaan xaafadda Kaabagoday. Meydka gabadha ayaa loo qaaday CID da, waxaana markaasi lagu sameynaya baaritaan. Waxaana sidoo kale la sheegay ama dadka ehelada gabadha ay sheegeen in meydka gabadha laga dhex helay degsi weyn oo guriga yaalay. Mid ka mid ah ehelada gabadhaasi ayaa KNN ugu warramay.
Gabadha ilmadeeraan nahay. Gabadha magaceedana waxaa la dhahaa Nafiso Cumar Geley. Adiga waxay maqneed muddo 60 saacadood. Waxaa la waayey xalay, ma ahe habeen hore, 11 saac. Iskuulay ka timid. Iskuulka markay ka timid kabacdi ay soo gashay, waxay tiri waxaa soo gadanaya meelahana wax ka soo gadanaya isuga. Markay baxday xoogaa wax yar inay kusoo daada macquul, kabacdi leerkiioo daman oo dansan aa la arkay. Ciyaalkii waxay dhaheen leerka koronto waa naga tagtay, xaafadina ay joogtay, maxaa dhacay? Marka gadaal uma sii raacan, hooshooda ay sii qabsadeen. Ani waxaan arkay suuqda anoo maraay gabdho oo microphone wataan oo dhahayaan gabaraa dhuntay. Gabadha meeq sanay jirtaa? Aan dhahay 10 sanay jirtaa. He, hadday 10 sana jirto gabar dhumeys ma ahane, meelaha lay jirtaa, hala sugo. Ileen aniga teedii tayna ma umaleyn, ma ogtahay? Soomaalina Soomaaliya iga taho, teedii iyo tan Soomaalida waa isku mid, soo ma? Laakiin markii xaafadda aan tagay waxaa la yidhi Shariifow, hee, Nafiso way maqan tahay, waa dhuntay. Markaasa waxaan dhahay goormay dhuntay hadda? Hee, kuwa meelahan aan kusoo arkay microphone wateeni, kuwaas ma ay kamid ahay dadka raadinay? Haa, bas dhaqdhaqaaqa meeshaa ka bilaaban. Marka waa qofka nin qof walba waa la wacay, qaraabada meel kasta ay joogaan, internetkii meel kasta waa la galay, waxaa loo diray. Markaasa waxaan is dhahay haddii 4 saacadood meelahaas ama 2 saacadood ay maqan tahay waa iska imaan doontahay. Ilaa 6 saac oo habeen waa lasoo jeeday, ilaa 8 saac qof qof ay ka maqan yihiin anaa mogtahay. Ilaa 8 saac anagoo soo jeedno waxaa la sirkalkaan intee laga raadshaa, intee aadi kartaa qof 10 sano jiro oo canuga saas u yar oo iskuulna dhiganaysa, buugaagtii hataa wadata, buugaagta ma dhiganbo. Markaasaa waxaa la siri hal raadsho. Anaa lasoo waca. Markaas waxaan iri gabadha guryaha laga raad, ama jiifataa oo ama qandha qabatay ama hurta qabatay, guriga dhexdiisa ka raadsi. Markaas eedadeed waxay igu tiri gabadha waa raadinay, guri meel aan ka raadinin male, intii adiga aad ka raadin lahayd anaga waa ka raadin. Markaasa waxaan dhahay sariirrahay kulli banaanka lasoo dhigay, musqulaha banaanka kulli waa la raadiyey. Markaasaa xalay shalay ku darsatay 12 saac habeen hore, 12 saac shalay ilaa xalay 12 saac. Saaki waa soo wacay, weli lama helanaan. Marka program waxay soo dhacay, gabadhan maxay noqon kartaa? Dad baa waxbaa waxaa nin walba waxbuu kuu sheegaa mugta. Qofkeed arag wuxuu ku dhahaa war gabadhii dadaa sanka wax laga saarayay ama gabadhii ama saan ay noqotay ama gabadhii maal baabuur jugtiyo isbitaalada ay jirtaa. Dad badan marka nin walba wuxuu kuu sheegaa mugtahay. Marka annaga waa iska aamusnay. Hadda maanta kabacdi waxay ahaan leedahay in laga sabro ama meel adiga qof kastoo la arkan la iska weydiiyo ay ahaan leed mogtahay. 4 saac markii la gaaray lasoo wacay, Shariif waa gabadhii waa maya, hataa ma soo wacina, anaa soo wacay, saac saac soo wacay mogtahay. Eedoy gabadhii gawar, gabadhii waa la helay, cid u tegan kartan male, waa guriga ku dhex jirtaa.
Oo gurigii laga dhex raadinayay.
Gurigii laga dhex raadinayay ee ku jirtaa. Guriga xaggee waaye ma ii sheeginay. Xoogaa ooyanaa qabad, waa iska oysay. Anaa soo orday, eradiyaa soo galay, waa fiirshay. Markaan fiirshay ka bacdi weli muuqaalkeeda ima muuqdo, lugihii oo bannaan yaalla oo xagga jilbaha oo kale oo mara uga xiran.
Markaas xaggeed ka aragteen? May sariirta hoosteeda ku jirtay? Xaggey tahay?
Maya, digsigay ku dhex jirta, digsigay ku dhex jirta, digsigan oo digsiga weyn lahaa oo sabta lagu qabo ay ku dhex jirtaa. Digsiga wax kale kuma jiraan, ayadii iyo maryo oo badan oo inta laga gelgelshay ay ku jiraan.
Marka digsiga ma iyadoo oo sida caadi ah may ku jirtay?
Maya, madax aa loo gelshay madaxii. Marka waxaa lis yiri yaa la taawanin, gacanta taa ku taawata berri ama aday kusoo qabaneen kaamirada. Marka ma taawanin, koraa ka fiirshay, waa iska dhaafa mogtahay. Gacanteedana banaanka ay taali, gacanteedana waxay ahayd bac madow oo kale biyo ku jiraan oo kale ay ahayd. Markaasaa waxaa imaadeen maamulka CID ga imaadeen. CID da markay imaadeen waxay dhaheen ahalkeeda aaway?
Ehelkii marka aabaheedii waa murugeysan, banaanka u fadhiyay, inuu soo galo waa diiday. Hooyadeedina waa miir daboolan tobo qof
Adiga markaad u imaanaysay gabadha oo guriga aad ugu imaanaysay ama la arkayo, ma qof noolay ahayd ma se?
Maya, nool iska dhaafee, saddex ma habeenkaasaba in la dilaa laga yaabaa. Waa qof adii hilib meel la dhigo ama neef meel ku dhinto mar hore ahay oo kale.
Maxaa ka muuqda marka jirkeeda?
Jirkeeda waxaa ka muuqday marka kabacday waxaan arkay maradii. Maamulka markuu yimid wuxuu yihi, "Marada kasoo qabo walaalkeeda soo matid." Haa, marada soo qabo, madaxa fiirinaynaa. Madaxii waa lasoo qabtay, madaxii wuxuu noqday waa bararay, indhihii banaanka ay soo baxeen. Indhihii halkaas ay yaaleen, carabkiina halkaan u yaalay, wax la ciijiyo oo kale. Qoortii ma la fiiri karo, qoortii waa isku jirtay xoogaa. Waxaa umalaynaa marka in ciiji lagu qabtay. Qof horta kaligeeda isdili maahane, qof lugaha ka xiran, qof korkeeda dhan wax biyo kuleel lagu shubo oo kale ah oo bac madow oo kale oo madoowaada ay ahayd.
Muddooyinkii dambe waxaa soo badanayay tacadiyada loo geysanaya gabdhaha, islamarkaana markii dambe la arkayo iyaga oo meyd ah. Farxaan Maxamed Xuseen, Idaacadda Kulmiye, Muqdisho.